Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Wararkii laysla dhex marayay ee sheegayay in Israa'iil ay duqeyn ku dishay saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka Alqasaam Abuu Cubayda ayaa waxaa xaqiijiyey oo maanta hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Haddaba Xamaas ayaa iyaduna garabkeeda militariga Alqasaam wuxuu soo bandhigay sawirada hogaamiyeyaashii ka dhintay Xamaas, iyadoo tafaasiil badan laga bixinayay muxuu ugu jiri waayey haddii uu dhintay ninka loo yaqaano maaskaraatiga ama wejiga u dadan ee aan cidna aqoon, Abu Cubayda. Haddaba dood kulul oo social mediaha ku dhex maraysa Carabta iyo Yuhuudda oo ku saabsan saameynta geerida Abu Cubayda ee lasoo sheegay inay run tahay iyo inay been tahay intaba ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxihii doomihii diyaarsaday Barcelona ayaa sheegay saacadaha soo socda inay kasoo dhaqaaqi doonaan dekadda weyn ee waddanka Spain ee Barcelona, iyagoo soo aadi doona dhanka iyo Talyaaniga. Shir jaraa'id oo ay qabteen, waxyaabihii ay kaga hadleen halkaas iyo wariyaasha oo su-aale ku weydiiyey ayaynu iyana barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo maanta oo Axada kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waa galabnimo Axada, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa shalay waxaa soo bilowday ilaa xalay warar ay qorayeen qaar ka mida warbaahinta, iyagoo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil qaarkeed oo sheegaysay in la dilay hogaamiyihii weynaa ee afhayeenka Alqasaam, Abu Cubayda. Haddaba Abu Cubayda dilkiisu ma runbaa mise waa been? Dood kulul ayuu wuxuu ka dhaliyey baraha bulshada. Doodii ugu badnayd ilaa xalay socotay waxay ahayd mas-uul sare oo Israa'iili ah muxuu uga hadli waayey haddii ay dileen Abuu Cubayda, kuwii kaleba way la soo boodi jireen. Haddaba maantay marka waxaa hadal kooban laga soo xigtay, sida la leeyahay, wasiirka gaashaandhigga. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Katz ninka la yidhaahdo oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay uuna ku dhawaaqay inay dileen afhayeenka kooxda Xamaas, Abu Cubayda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ninka la leeyahay ayaa sheegay dilka afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, Abu Cubayda inuu ahaa mid ka dhacay Gaza, xaafadda la leeyahay gudaheeda. Haddaba shalay oo Sabdi ahayd ayaa warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay, waxa uu faafiyey warar sheegaya in la dilay Abu Cubayda weerar ka dhacay magaalada Gaza, waxaana uu sheegay in weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday oo ay fulisay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo markaa hogaamiyaha weyn ku dishay magaalada Gaza. Waxaana sidoo kale iska kaashaday dilkiisa oo ka wada shaqeeyey hay-adaha sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaak iyo dhanka koofureed saldhigga militariga ciidanka Israa'iil iyo weliba sirdoonka militariga Israa'iil. Waa tahay marka markii warkaas uu soo baxay oo wasiirka gaashaandhigga uu ka hadlay ayaa dhanka kale waxaa sawiro soo bandhigay Alqasaam boggooda Telegramka. Waxay ku soo bandhigeen rag waaweyn oo iyaga ka tirsanaa oo la dilay, laakiin dilkoodu Alqasaam aysan ku baabi'in, wax dhibaataana aysan soo gaarin. Waxay soo bandhigeen sawirada Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Maxamed Adayf, Maxamed Sinwaar, Marwaan Ciise, raggii ka dhinta oo dhan oo waaweynaa ayay sawiradoodii keeneen. Kadibna wax tafaasiil oo dheeraad oo lagu soo qoray ma jirin social mediaha. Marka sawiradii ayaa la kala shaandhaynayaa.
Yuhuuddii halkan, Carabtiina halkan. Nimankii Yuhuudda ahaa marka maxay leeyihiin? Nimankii Yuhuudda ahaa waxay leeyihiin tani waxay caddayn u tahay inuu ka dhintay nin weyn oo la leeyahay Abuu Cubayda waa dhintay. Way qarinayaan. Falastiiniyiintii iyo Carabtii kalena waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dhowr wejiyadood ayay ku doodayaan. Qaar waxay leeyihiin hadduu dhintay kuwan iyo isagu isku mid waaye, hogaamiyaal waaweynaa dhintay, Abuu Cubayda waa ka mid yahay. Hadduu dhintay ma waxbaa isbedelay waay fariinta. Intaasoo hogaamiyaan weynow naga dhintay, nagtana waa ku haynaa, Israa'iil weli way geli laadahay Gaza, maxaa isbedelay dheheen. Marka wax isbedelaya ma leh waayay dheheen fariinta qaar. Qaarna waxay idhahdeen hadduu dhintay maxay ugu soo dari waayeen awal mara asagoo wejigiisa furan yahay? Maxay u keeni waayeen oo loo baran waayey oo ay dhihi waayeen ninkaa waa shahiiday, Abuu Cubayda waa kaas aakhiru tagay? Nimankaa marka waxaa le niman wax qariyaba ma ah, inta ay kasoo xaqiijinayaan waaye. Mararka qaar waxaa dhacda qofka waxay ku dhuftaan bam xoog leh. Bamka markuu ku dhaco qofkii wuu kala firirayaa. In markii wixii laysku soo ogaado qofkii inuu yahay la ogaado, cadaymihii wixiiyaa marka la sugayaa oo ninkii markii la waayo la ogaado inuu meesha ku baxay. Laakiin marka doodaasaa marka waxay noqotay mid qabsatay dadka qaar. Marka waxay leeyihiin Abuu Cubayda maxay u buunbuuninaysaa Israa'iil? Qaara waxay leeyihin Abuu Cubayda wuxuu ku noqday wadna qabad. Mar kasta oo wax dhacaan ninkii hadli jiray, ninkii digniinaha siin jiray, ninkii fariimaha runta ah ay ka dhagaysan jireen waaye ahelada dadkooda laga haysto gudaha. Inta uu hadli jiray way aaminsanaayeen Yahuud inuu ninkaa uusan been sheegaynin, maalin uu run sheegayo. Carabtuna maxay ku jeclaayeen kale kuwa aan Falastiiniyiinta ahayn? Carabta aan Falastiiniyiinta ahayn waxay jeclaayeen fasaaxadiisa luqa carabiya, macnaha luqadiisa Carabiga fasaaxanimadeedii ku hadlayay. Waxay sidoo kale iswaafajinayeen ninkaasu inuu ahaa nin ahludiin ah, ahlul qur'aan ah, sida madaxda kale Xamaas oo kale. Weligiis khudbad ma akhrin mana hadlin ilaa uu soo qaato aayado qur-aana iyo axaadiis. Taa waxay muujinaysaa ay leeyihiin sida uu weliba ugu beegayo aayadda qur-aanka ah iyo maaragtay iyo hadalka uu ka hadlayo. Marka doodaasaa marka taagan baraha bulshada, Abu Cubayda ma la dilay mise lama dilin? Dood ah way socotaa. Haddii la dilay Israa'iil maxay ka faa'iidaysaa? Waxay gooni oo ka faa'iidaysa male, raggii waaweynaaba waa la dilay, hawshina way socotaa. Marka sheekadaasu marka waxay ahayd mid qabsatay warbaahinta. Waxaan maanta usoo qaadanay shalay iyo waxaasoo dhan waan arkayay ilaa xalay iyo, laakiin qof mas-uul oo weyn oo Israa'iil ah oo ka hadla ma jira. Xataa Aljaziira shalay ma qorin, kama hadlin, laakiin warbaahintan kale meelaha waa ku qornaayeen in Abu Cubayda dadka la dilay uu ku jiray. Laakiin maanta sababta Aljaziira usoo qaadatay annaguna aan idinkula wadaagno maxay tahay? Waxay tahay inuu hadlay wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil, uu leeyahay Abuu Cubaydaan dilnay. Marka hadduu ceeboobayo Abuu Cubayda beri soo hadli doono iyo haddii kale isagay marka u taallaa. Marka warkaasoo kale waa la qaadanayaa. Qaybtan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa doomihii u socday inay jebiyaan go'doominta la saaray Gaza oo is aruursaday ayaa waxay ka dhaqaaqayaan wax yar kadib magaalada Barcelona dekeda ku taalla. Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa wararka cusub ee kasoo kordhay arrinkaas. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad. Waxaynu qaybtan ugu dambaysa ku faahfaahinaynaa sheekada ku saabsan doomihii aynu ka hadalnay barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay oo dadku ay habaysanayeen, calamadii Falastiin ee ku xirteen, gargaar fara badanaa la saaray ilaa dhowr doomood. Dadkii la socday shir jaraa'iday qabteen. Waxay yidhahdeen 2 toddobaad ayaynu ku gaaraynaa Gaza, waxaan sii maraynaa deked ku taalla Talyaaniga, doomo kale ayaa naga sii raaci doona, waa is wadaynaa, kulligeyna waa iswada raacaynaa. Kadib waxaan tegi doonaa deked kale oo ku taalla waddanka Tunisiya.
Iyaduna doomo kalea naga sii raaci doono iyo dad kale oo howlaha ka shaqeeya, nabadda u ololeeya. Kadib waxaynu sii aadi doonaa halkaas iyo Gaza xaggeeda. Israa'iil iyo annagu waa isfarasaari doonaa meelay noogu dhammaataba. Awal doonay cayrsadeen, marka kale doon kale, hadda dhowr doonyood oo ilaa 20, 30 ah ayaa markan ku wajahan. Waa tii uu qaylinayay Bin Khafiir, waxaan idinku dhigo uu lahaa barnaamijkayga horaa ku faahfaahiyey. Haddaba marka waxaa la weydiiyey, khatar ma la kulmi kartaan? Haa, yidhaahdeen. Waxaan qaadanay, dheheen, maalmahan tababaro sida istaaga, fariista, madaxa gacmaha saarta, hadday doonta nala rogaan xataa saa isu caawini karno, waxyaabahaasaan qaadanay. Dowladaheennuna waxaan ka codsanaynaa inay nala socdaan, 44 dowladoodaan ka soconnaa, yidhaahdeen. Haddaba waa arki doonaa iyaga iyo Bin Khafiir way u tuuran tahay. Barnaamijkayga galabnimona waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, fakarkaaga aragtidaadana ka dhiibo. Maxay kula tahay, ma dhintay Abu Cubayda mise waa la qarinayaa oo Alqasaam way qarinaysaa wuu dhintay, mise mausan dhimano nimankan iyaga ayaa ku cabsiinaya? Dadka qaar waxay dood ka qabaan habeen hore wixii ku dhacay jugtii ayay isaga daminayaan. Adduunkii oo dhan soo lama dhihin nimankii si xunaa loo garaacay, ciyaal yaryara inta u tageen. Waa tahay. Marka barnaamijkaygii intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Bal adinkuna fakari aragti waxaa haystaan noo soo qora. Nabadgelyo.